Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta sharafta badan. Waa mar kaliya sheekadeena qaybtii 10aad. Qaybtii hore sheekadan waxay noo marisay meel aad u xasaasi ah. Muuqaalka haddii aadan weli like saarin, like-ta saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Haddii aadan weli kanaal kusoo birina, kusoo biro, ka mid noqo asxaabta halka nagala socota. Qaybtii hore sheekadan waxay noo marisay halkan oo shil weyn ka dhacay, Maasimna xabad ayaa ku dhacday. Askariguna wuxuu ku riday Khaalid xabadii. Markaa kadib Maariya waxaa lahayd, waa inaan badbaadiyaa Maasim, waa inaan badbaadiyaa, sababtoo ah waa jacaylkayga, aad ayaan u jeclahay, waa geesi, waa qof keliya atee noloshayda badbaadiyey. Askarigu waxuu ku lahaa Khaalid, adigu waan ku xidhi doonaa, xabsiga ayaanan kuu taxaabi doonaa, mana badbaadi doontid. Khaalid ayaa wuxuu lahaa askari, waan isdhiibay, hay tooganin, waxna ha igu samaynin. Markaa kadib askarigu waa wuxuu xidhay Khaalid, halkan ayuuna ku xidhxidhay. Maariya ayaa waxay lahayd, Maasim soo kac, halkan ha igaga tegin, nolosha ha igu cidlaynin, waan ku jecelahay, laakiinse adigu jacaylka aan kuu qabo ma ogid, soo kac, waxba kuma soo gaarayaan, aniga ayaa ku badbaadinaya. Markaa kadib askarigu waxay ku tidhi, askari, si degdeg ambalaas waa inaan noogu wacdaa, waa inaan badbaadinaa, waa uu dhigbaxaya isagu ma jeedid. Kadibna askarigi waxuu wacay ambalaasta, waxuu dhahay si degdega waxaan u baahannahay ambalaas, gargaar degdega ayaan u baahannahay. Markaa kadibna waxay lahayd, waa inaan badbaadinaa. Ambalaasta ayaa timid goobta, si degdeg ayaan loo qaaday, cisbitaalka ayaa la geeyey. Markaa kadib Khaalid xabsi ayaa loo soo taxaabay. Askarigina wuxuu ku yidhi, halkan ayaad ku jiri doontaa weligaa, aabbahan halkan ayaa lagu soo xiri doonaa. Khaalid wuxuu ku lahaa askari, sidaa hodhan iyo badbaadi, lacag badan ayaan ku siin doonaa, halkan waa inaad iga badbaadisaa. Wuxuu ku yidhi, aabbaha halkan ayuu kula joogi doonaa, isagana waa lasoo xiri doonaa. Maariya halkan ayay taagnayd, aad ayay u welwelsanayd, waxay ka walaacsanayd waxyaabaha ku dhacay inuu badbaadi doono. Waxay lahayd, jacaylkaygiiow, waa inaad ii badbaadaa, sababtoo ah qof keli ataan jecelahay adiga weeyi, noloshaydii ayaa tahay, adiga la'aantaa ma noolaan karo. Qof kasta aad jeclaatid, laakiinse anigu waan ku jeclaan doonaa, waanan ku jecelahay. Waxaad tahay qof aad u wanaagsan oo aad u dhaqan wanaagsan. Markii ugu horreysay aan kula kulmay, si qaab daran ayaan kula dhaqmay, si akhlaaq darra ayaan kula dhaqmay, laakiinse wax kasta waxaa beddelay dareenkaygii, waxaa beddelay jacaylkaaga. Waa inaad ii badbaadaa wax kastaa kugu dhacaan. Dhakhtaradda ayaa soo baxday. Maari waxay ku tiri, waa u geli karaa hadda, siduu yahay isagu, ma ka badbaaday khatartii? Dhakhtaradu waxay ku tiri, hadda waa badbaaday isagu, khatar badan ayuuna ka soo badbaaday, isagu waa nin geesiya, laakiinse hadda waa uu hurdaa, inuu nasta ayuuna u baahan yahay. Maariya waxay ku tiri, waa si wanaagsan, keliyaata waxaan rabaa inaan arko, isagana ma toosin doono, ii ogolow inaan u galo. Waxay ku tiri, waa u geli kartaa. Markaa kadibna waa ay u mahadcelisay dhakhtaradii, waxayna u tagtay Maasim. Waxay lahayd, alxamdulilah haddii aad badbaaday. Waxay tiri, aad ayaa naga warwarsanaa, sababtoo ah waxaan dareemayey culays aad u badan, qalbigii ayaa i xanuunayey markaa dhaawaca ku soo gaadhay. Haddii aad badbaaday, wax kasta waan kuu sheegi doonaa, wax kasta waan kula wadaagi doonaa. Inaan ku jecelahay ayaan rabaa inaan kuu sheego, aad ayaan kuu jecelahay. Jacaylku waa wax aad u qurux badan, sababtoo ah dareenkayga oo dhan ayuu beddelay, farxad ayuu ka dhigay. Markii aad nolosheeda ku soo biirtay, isbeddel weyn ayaan isku arkay. Markaa kadib aabbaheed ayaa si keliisa u soo galay. Waxay lahaydna waa uu maqlay. Wuxuu dhahay, gabadhaydii, oo ninkan miyaad u oynaysaa? Miyaad jeclaatay ninka faqiirka ah? Maya, maya, ma dhici karto. Adigu waxaad tahay gabadhaydii, waxaadna ka soo jeedaa qoys qani ah, ma jeclaan kartid ninkan faqiirka ah. Mahimay taasi sharaf darro waaye, aniga dhaawac ayay ii keeni kartaa, dadkuna waa igu caayi karaan. Markaa kadibna waxuu isku dayay inuu la hadlo. Waxuu ku yiri, gabadhaydii Maariya, sidee tahay? Waa ay ku soo jeestay, waxaa tiri, aabbo, aad ayaan u faraxsanahay haddii aadna halkan iigu timaaday, waa aan fiicanahay. Maasim waa wiil geesiya, noloshayda ayuu badbaadiyey. Waxa uu ku yiri, halkan waa inaan ka tagnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay ku tiri, maya, maya aabbo, halkan ayaan joogaynaa, soo ma aragti Maasim ilaa hadda ma uusan soo kicin, isaguna keligii weeye, cid kale halkan la joogtaa ma jirto. Waxuu ku yiri, gabadhaydii, aabbihii ayaa u iman doona, aniga ayaana u sheegi doona, hadda ayaana wacayaa. Waxuu ku yiri, gabadhaydii, hadalkii waa inaad maqashaa, halkan waa inaan si degdeg ah uga baxnaa. Haye, maxaa sugaysaa? Aynu soconno. Iyadoo aan raalli ka ahayn ayuu ka soo kaxeeyey halkaas. Markaa kadibna wuxuu wacay Maasim aabihii, wuxuu ku dhahay, wiilkaaga sidaasaa ku dhacday, waxuuna yeelaa dhakhtarka. Maasim aabihii arrintaas aad ayuu uga naxay. Wuxuu ku dhahay, wiilkayga maxaa ku dhacay? Sidee ayaa loo toogtay? Halkuu joogaa? Halkan ugu tegi karaa? Waxuu ku yidhi, aniga ayaa kusoo diray goobta uu joogo, berri toolana waxaad ka saari doontaa dhakhtarka, haddana aad ayuu u fiican yahay, ka welwelin. Markaa kadib Maariya waxay ku tiri, aabbo, sidan waa cadaalad darro, weli keliga ayaan uga nimaadnay dhakhtarka, sow maahan? Aniga noloshayda ayuu badbaadiyey.
Midaas inaan samayno soo laguma qurux badnayn. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, waxba ha ka walwalin, isagu hadda waa uu fiican yahay, wax kastana waa uu ka soo gudbay. Aabbihii ayaa hadda u imanaya, innaguna gurigeenna ayaan tegaynaa. Waa uu soo kaxeeyey, waxa uuna keenay gurigii. Maazim waxaa laga soo saaray dhakhtarkii, aabbihiina waxa uu keenay gurigoogii. Markaa kadib aabbihii ayaa ku lahaa, wiilkaygiiyow, sidee ayay wax u dhaceen? Maxaad noloshaada khatartan oo dhan u gelisay? Maazim wuxuu ku dhahay, aabbo, hadda waxaad ka welweshaa meesha ma yaalaan, aniguna aad ayaan u fiicanahay hadda. Markaa kadib wuxuu ku dhahay aabbihii, wiilkaygiisa uma ogid qof keliyaatee nolosha igu hadhay in adiga tahay, wiil keliyaatee dunida haysta adiga inaad tahay, maxaa waxaasoo dhibaataa u gashay? Hadda kadib shaqada ma aadi doontid, sababtoo ah dadkaasi waa dad qani ah, innagana wax danay nagama laha, way nagu danaysanayaan oo keliyata. Maazim ayaa wuxuu dhahay, aabbo, sidaa ha dhihin, anigu waan shaqeeyaa, mishaar fiican ayaan halkaa ka qaataa, dadkaasi waa dad aad u wanaagsan, Maria waa gabadh aad u wanaagsan, markastana waa ii naxariisataa, anigu waa inaan lacag badan helaa, shaqadeedana aad ayaan u jecelahay. Aabbihii ayaa wuxuu dhahay, haddii ay sidaa tahay, wiilkayga ii ballan qaad inaadan mar dambe noloshaada khatar gelin doonin. Maazim waxaan ku dhahay, aabbo, walwalka iska daa, anigu wax kasta waan ka gudbayaa, hadda kadibna naftayda aad ayaan uga taxadari doonaa, midaasina waa ballan. Halkan waxaa fadhida Maria, waxayna leedahay intaa ka badan ma sugi karo, waa inaan arkaa oo aan la kulmaa Maazim, sababtoo ah waa geesi noloshayda badbaadiyey, intaa ma sugi karo, waa inaan naftayda wax kasta kala dhiciyaa, waa inaan wax kasta u sheegtaa isaga, dareenkaygana waa inaan la wadaagaa. Markaa kadib iyada ayaa isla sheekeysanaysay, waxayna ku fikiraysaa inay halkan ka tagto si ay ula kulanto Maazim. Kadibna waa ay soo carartay, waxay tidhi, intaa ka badan ma sugi karo, waa inaan u taga hadda booqdaa. Aabaheed ayaa wuxuu ku yidhi, gabadheydii xaggeed ku cararaysaa, xaggeed tegaysaa? Intaa kadib waxay ku tiri, aabbo, waxaan rabaa inaan Maazim booqdo oo aan caafimaadkiisa iyo xaaladiisa ka soo waraysto. Wuxuu ku yidhi, maya maya aabbo, ma tegi kartid, adigu halkan ayaad joogaysaa, wiilkaasina waa uu fiican yahay hadda, gurigooga ayuuna ku sugan yahay, wax laga walwalaana ma jiraan. Waxay ku tiri, aabbo, maxaad sidaa ugu hadlaysaa? Maazim waa inaan booqdaa oo aan soo eegay xaaladiisa, sababtaa waa saaxiibkay. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, maya gabadheedu waa khaldan tahay, saaxiibkaa ma ahan keliyata, waa darawalkaaga oo aan anigu ku shaqaalaysiiyey, si khalad ayaad wax u fahantay. Waxay ku tiri, aabba maya, waa inaan booqdaa isla hadda, ii ogolow. Wuxuu ku yidhi, wiilkaa aad saaxiib ku sheegaysaa ma ahan saaxiibkaaga, saaxiib saboola inaad yeelataa ma kaa ogolaanayo, adiguna midaas ma samayn kartid. Waxay ku tiri, aabbo, inaad qaabka u hadashaa waa qalad, hadda ayaan u tegayaa, adigana waxba kaama maqlayo. Waa ayna sii dhaqaajisay. Aabbihi ayaa wuxuu lahaa, gabadhayda ninkaa dartii miyaad igu caasanaysaa oo aad hadalkayga u maqli laadahay? Iyaduna way ka soo baxday goobtii. Halkan waxaa joogtay Hani iyo hooyadeed. Hani waxa wacday Maazim, waxay ku tiri, gacalyahaygii sidee tahay, ma fiican tahay? Waxaan maqlay in lagu toogtay, hadda xaaladaada ka waran? Waxay ku waan fiicanahay, aad ayaan u wanaagsanahay, ha iga warwarin. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan hadda kuu yimaado, guriga ayaan kugu imanayaa. Wuxuu ku waa si wanaagsan. Maria ayaa waxay timaaday gurigii Maazim iyo waxay ku tiri, Maazim see tahay, ma fiican tahay? Waxuu ku yiri, waan fiicanahay, aad ayaan u wanaagsanahay, adigu see tahay, ma fiican tahay? Waxay ku tiri, aad ayaan kaaga walwalay marka ay xabaddu kugu dhacday, nolosha oo dhan ayaan nici gaadhay, hadda see tahay, xaaladaad ka waran? Wuxuu ku yidhi, hadda aad ayaan u wanaagsanahay, khatartii oo dhan waan ka soo gudubnay. Waxaa goobta si keliisa u soo gashay Hani, markaasna waxay ku qaylinaysay, gacalyahayga sidee tahay? Laakiinse waxaa indhaha qac ku siisay Maariyo halkan joogta, waa ina naxday, waa ina kala qowday. Maariyana markii Hani aragtay aad ay ula yaabtay, wax meesha ka dhacayna waa u qaadan weyday, sababtoo ah Maariya iyo Hani wax xun ayaa soo kala dhex maray. Habeenkii xafladeedana waa tii ka soo eriday xafladeeda. Maariya waxay ka aaminsan tahay gabadh kibir badan, Maariyana waxay ka aaminsan tahay Hani gabadh faqiirada oo aad u akhlaaq daran. Laakiinse mushkiladda taagan waxay tahay, Maazim labadan gabdhood midkee ayuu jacaylkayga aqbali doonaa amase jacaylkayga uu raaci doonaa? Fikirkaaga commentiga noog reeb. Sheekadana qaybta 10aad halkan ay ku joogtaa, qaybta 11aad ayaad wax kasta ku ogaan doontaan. La socod wanaagsan tan iyo intaan iskaga qaybta kulan dambe oo xiise leh.